Labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa laygu lahaa waar in lagu qanbaday, laakiin iminka waxaan doonayaa kuwii aanbaday inaan soo ururiyay iyo kuwii asqoobayba. Hadday laakiinna dayn waayaan, wax labada dhagood dilaacaan baan ku samayn doonaa.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ayaa hadda bidixda taagan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xilkii la wareegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo shacbiga reer Somaliland ay in badan ka hami qabaan inuu ictiraafka Somaliland siiyo. Bal ka warran, xildhibaan, adigu?
Dee wax cusub maaha arrintan, arrin la wada ogaa weeye. Dadkunbay qaarba si ula muuqanaysa. Aniga labadii sannadood ee ugu dambeysay waxaa laygu lahaa waar in lagu qanbaday, laakiin iminka waxaan doonayaa kuwii aanbaday inaan soo ururiyay iyo kuwii asqoobayba. Ictiraafkaas wuu jiraa. Waxa weeye labada gole ee sharci dejinta Maraykanka ayaa si aqlabiyada u ansixiyey. Taraamna miiska isagoo saaran buu yimi oo wuu saxeexay. Weliba intii kala wareegga ayuu wuxuu ka beddelay NDD-gii iyo xeerkii hore oo isaguna Somaliland partner ah, Somaliland reconciliation buu ka dhigay. Dee inuu aqoonsigii dhabtaha wixii aynu doonaynay awalba kii Ilaahay baynu haysanay. Calankaa waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah. Taraamna waa kii huwaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahow kuwa waaweynee ilmo Nebi Aadan nooga dhawaaji baanu odhan jirnay. Kaagii waa ictiraafki Ilaahay waynu haysanay. Ilmo Nebi Aadan kuwooda waaweyn Ilaahow nooga dhawaaji. Ingiriiskuna wuu ku xigayaa, Faransiisku wuu ku xigayaa, bahashii maxay ahayd, Sweden, dalal badan oo Afrikaana waad arki doontaa. Isaga uun maaha. Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dee dadka aan waxba naga dhaxayn ee rabshadda nagala dhammaan waayey. Dadka yagana waannu ducaysanaynaa, waxaannu leenahay Ilaahay wixii dhintay intaa hay nagaga ekeeyo dhinac walba.
Xildhibaan, dowladda Soomaaliya mar walba oo Somaliland ictiraafkeedu soo dhowaado way ka qayliyaan oo meelo badan bay ka qayladhaan u diraan. Bal fariintaad iyaga u dirayso, maadaama hadduu aad leedahay ictiraafkii Somaliland ee dowladda Maraykanku saxiix saaray.
De maxaan u diraa? Waxba hadalba igama geeyaan maanta. De intii horena waan diidayey dowladda Itoobiya heshiisyadii aynu wada gallay inaan hadlo oo aan idhaahdo Somaliland iyadaa la gashay Itoobiya heshiiska. Cid walbana waannu la gelaynaa maantana, horena qaar hore waannu la gallay. Adeer, ninkaasi haddaanaan odhan United Nationka ha lagu wareejo, annagu xasidkama jeclin, laakiin sharciyan laba dowladoodoo kala noqday baynu. Itoobiya iyo Eritrea way kala noqdeen. Muxuu Eritrea u qabsan waayey? Afrika inta dowladooda kala noqotay 20 ka badan. Dee labadii un baynu la mid, 20 iyo dheerada kala noqday ayuun baynu ka mid ahay. Sabab uu isagu u yidhaahdo anaa xukumaa, dee adduunyadaa waalaysay. Maantana ban bay ku soo rogeen. Odhan mayna annagu United Nationka sidii awalba ay u ahaayeen trusteeshipka lagu wareejo, oo xasadka ma jeclin, oo annagu deriskayaga oo nabada baanu jecellahay. Hadday laakiinna dayn waayaan, wax labada dhagood dilaacaan baanu ku samayn doonaa. Yada awalba waannu haysanay, iminkana waannu haysanayna. Taayadaannu ku foognaanayna inaannu sii korino. Waxaana loo siiyey ictiraafka waa in mas'uuliyad dheeraadina fuusho, inaannu waxyaabo badanoo naga maqnaa helno, inaannu dhallinyarada shaqo abuur u samayno, inaannu baasaboor u samayno, inaannu baanan u samayno. Waxaasaa ictiraafku mudan yahay, inay nabadgelyadu bays noqoto. Marka kolley dee ragna way naga tegi doonaa, ragna nabadda guduhu u hadhi doona. Waa isqaybinaynaa. Idinkuna waxaad yeeshaan nimankaasoo hadalqaadkoodaba way nagu dallacayaan. Eeg, haddaynu maagmaagno, waa nimanka ku odhanaya Somaliland baanu xukunnaa oo Kenyaanu xukunnaa oo Jabuuti baanu xukunnaa oo halkan aanu xukunnaa Itoobiya. Soomaalidu waa shan. Shalayna annagaa u tagnay, 69kiina inqilaab baa dhacay, 91kiina waynu kala hadhnayba, waynu kala noqonnay. Halkay leeyihin way goosanayaan, annagu dee Baydhabo ma nihin oo ka goosanaysa Italian Soomaaliya.
Dal madax bannaan oo u tegey baanu nahay. Shan Soomaaliyeed baynu doonayn. Wixii innaga ay inagu sameeyeen ayay arkeen Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Kenya. Ilaahay saddexdaasuu badbaadinay oon ballaygaa nibirigaa jiifa kii Nebi Yoonis liqay oo kale ah. Dee adeer, intaa in ka badanna adduunku kuma jiri karayo waali. Marka iyagana waa loo diray, dan bay u tahay meel aanay xukumin maanta haddii la kari waayey in adduunku ku yidhaho waar ma tihidinna ma xukuntaan. Saddexda kale saynu uga furfuri lahayn aan filowgeed qabanno, annagu kala tagnay.